Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Waxaan filayaa inaan hadda sidii hore ama waxyaabihii hore laga boodi jiray aan maanta laga boodin, taasoo noqon doonta in xaqiiqada dhabta ah lagu waajaho wararka ama waxyaabaha la baahinayo ee bulshada loo gudbinayo. Aan kusoo horeeyo qaybahan kala duwan ee dhaqanka ee ka muuqda ee aan dhammayska tirnayn, ee tiladooduna aad moodo inay deg deg tahay, oo run ahaantii markaad eegto muuqaalka guud laba iyo qaybo yaroo kooban oo laba markaasi dhinac u badan, dhinacyadii maqnaana ay laba qof ka joogaan ayaa halkaasi inooga muuqda. Laakiin bal hadda aan kusoo dabaalo talada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta ummadda jamhuuriyaddii laiskula jiray Soomaaliya haysataaba waa beelahan dega kiliilka shanaad, NFD, iyo qeybaha kala duwan ee markaasi Somaliland ka dega, hadday tahay Sanaag Bari iyo hadday tahay Sool Bari, qeybta Soomaaliyana ka dega dhinacaasi Afmadow iyo Puntland iyo qeybaha kale ee ilaa iyo ay markaasi degan yihiin sida Qoryooley iyo aaggaas oo kale. Haddaba beeshaasi loo yaqaano Daaroodku waxay noqotay kasirka ku jira ee dalkaasi ama ummadda bulshada Soomaalida magaceeda qoomiyadda ku abtirsataa. Waxaad moodaa qaybaha kala duwan ee dagaalada ka horaya dhinaca ay qaybahan bulshada kala duwan ee Soomaalida qoomiyad ahaan kasoo jeeda ay yacni degan yihiin, cidda maanta maamulkeeda iyo mashaakilkeeda dhibaato yacni gacanta u haysa ama hoggaankeedu uu markaasi hogaaminaysa ay tahay beeshaasi aan kor kusoo sheegnay ee loo yaqaano Daaroodka. Waxba maanta afka laga dhowran maayo. Haddaba haddaynu soo qaadano dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taladiisu waxay ka godaa madaxweynaha. Waxaynu soo raacinaa oo kale haddii ay sidan u muuqato talooyinka qaarkii, waa inay noqoto talo iyaduna ay markaasi dhinaca cumaamadaha iyo koofiyadaha ay dhammaantood ka muuqdaan beelaha inta ka fayow kuwa aynu sheegnay ee markaasi Somaliland marka la eego oo noqonaya in aanay iyaguna kuwan isku koobin horteena ka muuqda. Arrimaha ay markaas soo saarayaan oo noqonaysa iyaduna dhinaca talooyinka inaanay ku degdegin sida tan iminkayna hortaallo oo kale, oo ay noqonayso qaybta markaasi miisaanku uu badan yahay hal dhinac oo keliya oo ah xilifkii dhinaca Wadani markii lagu ahaa ee ay ahaayeen xisbi mucaaridka oo markaasi bariga iyaguna gobolkaasi Togdheer kasoo jeeday, iyo guud ahaan beelaha dhinaca galbeedka Burco oo noqonaya iyaguna qaybaha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa, iyaguna dhinacooda ay laba xubnood hadda ka muuqdaan. Arrinta markaan isku soo beegno, dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahan yahay in taladiisa loo kala qaybay mid waliba teedu wajahadii ay lahayd, oo ah bahda dhaqanku in aanay mar dambe shaashadaha soo taagin, inay noqdaan to ay ugu talinayaan Somaliland inta fayow, oo ay noqdaan wuxuudu wax hoos u socdaa, lagana mamnuuco shaashadaha iyo guud ahaan fariimaha yacni halkan maraya. Halkan waxaan idinku haynaa beesha hadda ay ka hadlayaan ay ku xiiqsan yihiin ay soo bandhigayaan, kuwii horena aynu hore ogeyn markii dagaalada lagu jiray ee ay ka bilaabatay 25-kii August iyo wixii ka horreeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadeeda dhibaatada soo gaadhayna ee lagu kala qaybsanaa dhinaca taladana jilaafo iyo noocay doontaba ha ahaatee laga soo gudbo. Maanta waxay noqotay in loo midoobo marka la arkay goonyaha yani dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan waxa ka dhitaalanba in aan laga aamusi karin, lagana yacni indhahana laga qarsan karin. Haddaba arrinta inagoo ku boorinayna bahda dhaqanka, waxaynu leenahay waarsu taga oo noocan aad tihiin wax ka bedela, oo Somaliland qaybta fiyow oo dhan oo gacmaha is haysato oo aan miidiyaha noocay doontaba ha ahaatee aan iska soo duubin, taladooduna meel u taallo, tooda dhaqaale meel u taallo, tooda dagaal meel u taallo. Had iyo jeer haddii isu garab taagayaan xukuumaddana ay cid u saaraan ee habqankan iyo isbarbaryaacan iyo qaabkan ballaadhan ee ay mar walba shaashadaha u taagan yihiin, hal madaxweyne ay yeeshaan oo ah dhinaca dhaqanka oo la xidhiidha madaxweynaha oo noqonaya wixii ay soo gooyeen taladeeda inuu la wadaago, noqdaanna wixii ay markaasi wadaan in ay hawshooda had iyo jeer ku maamushaan si aan lahayn dhinaca warbaahinta, taasoo keenaysa disaster ama yacni dee aad inay u fasahaado taladu oo ay noqoto tubaxsan. Haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ognahay cadaawo fara badan oo ku xiran oo diidan in dalkani dal noqdo, laakiin waxaynu maanta u tafaxaydina inuu dalkani dal noqdo, madaxweynahan ku garab istaagno, ciidamadan madaniga ah habkooda iyo nidaamkooda sidaaynu sheegnay, mid dhaqan iyo mid yacni guud oo markaasi naga dhexaysa oo madaxweynuhu hogaaminayaba lagu kala saaro, oo laamaheeda iyo qabyadeedaba la dhammaystiro, oo noqonaysa in xukuumadda qabyada ku jirta iyada lafteeda madaxweynuhu ay u taallo oo ay dhammaystirto. Madaxweyne waxaa laga doonaya markii uu talada kusoo socday haddii aanu qorshe lahayn hadda noocan oo kale, yacni inay u raagto qaybaha ugu talagalay ama miisaanka uu ku dheelitiri kari waayo bulshada uu qaybinayo masabyada kala duwan ee dalka 75% ay harsan yihiin, inay muddada inta leg ay ku qaadato. Inagoo haddaba arkayna waxyaabaha markaasi dadkani ay inta badan yacni tidcayaan ama jilayaan oo ay dalal badan oo shisheeyena gacanta ku hayaan, ayaa waxaad arkaysaa yacni siyaasadda marka loo yaqaano dhinaca heer gobol ama loo yaqaano geopoliticalka ee dhinaca juquraafiyadda ku taxalluqda, waxay naga soo wajahaya waa ogtihiin ta dibadda.
Guud ahaan waxay naga soo wajahaya waa la socotaan, ta dhaqaale waxay naga haysta waa ogtihiin, ta aynu doonayno isku duubnaanta iyo midnimada oo hadda soo tulmaysa iyana sidii aynu u xoojin lahayn waa ogtihiin. Marka bulshada Somaliland waxaynu aada iyo aada ugu bushaaraynaa mid waliba sida ay leedahay oo bilaa miidiya ah, oo madaxdeeda iyo maamulkeedu ay noqoto in laga reebo ama ay ka reebanaato isbarbaryaac, cidda loo saarayo iyo cid ay taladu ka dhexaysana ay noqoto in ay ku kala tashadaan laba goobood oo mid waliba xidhiiryaheedii ay leedahay, oo habqanka laga daayo, oo yacni hadal tirada laga daayo, oo kadaba hadalka laga daayo, oo hoggaankeedu noqdo mid walba mid qofkii markaasi hoggaanka qabanaya uu ka yidhaahdo oo yacni hawsha oo halka uu ku furayay iyo halkay u taallaba ay aada uga muuqanayso. Waxaan doonaya Jamhuuriyadda Somaliland, yani waxaad moodaa taladeedii in ay noqotay tii yani dalkii walbahaar iyo marka ay garan waayeen jihooyinka inay ka lumaan. Waxaa la doonaya inu jihadii dib isugu soo noqono, dadkii la tilmaamo, taladii lagu toosiyo, tii maamul ay muuqato, tii dhaqan ay hoos iyada oo maaragtay yani diyaaraddeedu ay yani si degan oo degan ay u duulayso loo qabanqaabiyo. Qaabkan miidiyaha la caadaystana run ahaantii la joojiyo. Wax kasta oo aynu isaga difaacayno dalkeena iyo dadkeena iyo midnimadeeda iyo nidaamkeena aynu ku dhisanayna aynu meel isu soo taagno, aynu ahaano bulsho aada isugu tiirsan dhinacyo fara badan oo dhaqaale, siyaasadeed, aragtiyeed, dhaqan, diineed intaba, innaga oo eegayna wax badanna run ahaantii doonayna dadka iyo dalkaba inaynu ku hagaajino, aynaanu kala harin. Waa baahinta Biji Media oo kule hadda wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa in si qaawan loo wada hadlo, ummadduna haddii ay tahay in wax walba wixii yani ka jira ama ka muuqda laga tilmaami waayo, ay noqon doonto in ay habqankaasi iyo kalalunkaasi mid waliba taladeeda u arko intiisu ay tahay tii toosnayd, laakiin talada in laysku duwaa muhiima. Isma dhaafno baahinta Biji Media haddaan nahay. Halkaa wixii fariin iyo tala iyo commentkaba noogu dhaaf, like ha ka tegin, haddaad nagu cusubta subscribe-ka ha iloobin. Bal hadda dadka ay dadkani la hadlayaan ama bahdan dhaqanku ay la hadlayaanna xagga dambe ayaynu saraakiishooda ku soo qaadnay. Saraakiishoodu darajada ay xidhan yihiinna waa tii Soomaaliya. Soomaaliyana waxaad ka muuqanaysa faragelintaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel baynu leenay, ujeedaynu leenay, Somaliland ha jirto, ha joogto, halkaasaynu hawsheena ka wadana, kii diidana waynu kaga wanaajinaynaa gacan wax. Wasalaamu calaykum.
Arrintaan ku baaqayaa mid dalka jooga iyo mid dibadda jirada, baaqaanteedeeda waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo, colaadaa nabaddu ka dambaysaa. Anugu saasaan ku baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin maanta waddanka waa ogtii waxaa ka jira afarta koore, afarta berisho, meel aan dagaal ka socon oo dhibaato ka aloosnayn ma jirto. Soomaali waxaa moodaa inay xabad ku ballantay. Waxaan leeyahay anigu marka naf iyo maal baa Warsangeliyow in badan baa la islamayey, dadku waa diyaargaroobay. Naf iyo maalba waxaan leeyahay colaada loo diyaargarooba, ha la isdiyaariyo. Anigu arrintaan ku baaqayaa mid dalka jooga iyo mid dibadda jirada, baaqaanteedeeda waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo, colaadaa nabaddu ka dambaysaa. Anigu saasaan ku baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.